Raxmaan raxiim. Waxaa la soo sheegayaa ninkii Sahal Maxamed Xirsi ahaa oo dareewalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la waayey dadkii ugu wardambeysay maalintii uu Farmaajo geeyey ayraboorka oo uu Garowe u duulay. Dabcan gaarigu waa gaarigan weeye, kor afar nin oo ciidana ka saaran. Gaari madaxweyne leeyahayna waa la ogyahay ammaankiisa sida loo sugo. Farmaajo nin shacaba maaha, nin suuqa iska wareega maaha, nin gaarigiisa daqiiqad kasta lala bixi karo oo suuqa Williams kala aadi karo oo dareewal ah ma aha. Gaarigan waa gaari meel ammaana ku jiray. Gaarigan waa gaari ciidan ku heeraareysan yahay. Gaarigan waa gaariga khaaska iyo odayga markuu hadda Xamar joogo lagu qaadqaado, laakiin gaari keligiis nin iska wato oo iskala wareega maaha. Gaarigan iyo wiilkan waxay ku maqan yihiin Al-Shabaab, markay aadayeenna waa la ogaa. Gaariganna waa gaari cusub, hadduu odaygu gatay, si fiican looma yaqaano, si fiican dadku weli uma aysan wada baran. Gaari uu caan ku yahay maaha. Ninkan sanad iyo xoogaa uu dalka ka maqnaa. Gaariganna waa gaari hadda la iibiyey weeye. Wiilkan iyo gaarigan waxaa loo diray Al-Shabaab si gaarigan qarax looga soo buuxiyo, hadhow shacabka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed loogu qarxiyo, halkaa loogu dhibaateeyo, markaasna hadhow Kataar ah la xoqdo. Dil wuxuu quseeyaa gaarigan qorshihiisu iyo mishinka gaarigan wuxuu quseeyaa kiiska Ikraan Tahliil oo kale ee nimankan hore lugta kula jireen weeye. Wiilkan marka haddii aad hore u ogeed, guddoomiyihii baarlamaanka ee xilligii Farmaajo joogay baa Al-Shabaab u galay. Ninkii Mursal ahaa, wiilkii gaariga u waday oo Al-Shabaab ka ahaa oo Al-Shabaab u galay waa Mursal buu gaari u waday. Maxaa diidayay marka kan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gaariga u waday? Ile lama afduuban kare. Waa nin ciidan ku heeraareysan yahay, waa nin ammaankiisu sugan yahay, waa gaari ammaankiisu sugan yahay. Maxaa diidayay marka gaariga inuu macaawa Al-Shabaab la joogo, ama Xamar qaybo ka mida lagu farsamaynayo, ama deegaanada Xamar banaankeeda ah lagu farsamaynayo, si qarax looga soo buuxiyo, hadhowna loo yidhaahdo madaxweynuhu waddanku waa ka maqnaa, wiil yar baa gaarigan la fakaday, wiil yar baa ii sheegay Al-Shabaab ula galay, ama in la yidhaahdo hadhow wiilka iyo waa la afduubtay, Al-Shabaab baa afduubatay, markaasay ummad ku dhibaateeyeen? Su-aalaha soo socda ka jawaab. Gaariga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma gaari shacaba mise waa gaari madaxeed? Waa gaari madaxeed. Gaari madaxeed ma gaari iska wareegi karaa mise waa gaari ilaalo leh? Ilaaluu leeyahay. Dusha afar wiil baa u saaran oo Farmaajo jifidiisa ah oo adeer u yahay Farmaajo, adeer u yahay oo reer diiniya, dusha sare gaariga u saaran. Wiilashaas ma waxay ogaan waayeen wiilkan dareewalka meeshuu gaariga la aaday? Miyay ogaan waayeen? See ku fasaxeen se inuu iskala baxo wiilka dareewalka haddii shaqa jirin? Gaarigan waa gaari shaqo weeye, gaari private ah ma aha. Madaxweynaha keliyuu private u yahay. Wiilka dareewalka ah xilliguu doono gaarigan lama bixi karo, waqtiguu doonana gaarigan ma kaxaysan karo. Caqliga inta laga shaqaysiiyo su-aalahaas oo dhan maa la isweydiiyo. Inta suuqa lasoo gelileeyay waa la afduubtay. Cid afduubatayna ma jirto, cid wax ku falaysana ma jirto. Wiilkan yarkaa kan ka weyn haddii cid la dilayo, Farmaajo ka weyn baa la dilaya. Haddii cid la dilayo, Farmaajo ka weyn baa wuxuu geystay oo shacabka gobolka Banaadir ka geystay, oo Dhuusamareeb ka geystay, oo uu ka geystay Koonfur Galbeed ka geystay, oo Puntland ka geystay, oo uu ka geystay koonfur meesha la dhaho Jubbaland ka geystay, oo Xamar gudaheeda uu ka geystay. Haddii cid laga aarsanayo, Farmaaja laga aarsanaya oo talada dalka ay. Laakiin wiilkan Sahal la yidhaahdo oo sawirkiisa halkan idinkaga muuqda oo dareewalkii Farmaajo ahaa, wiilkan iyo gaarigan ba Al-Shabaab bay ku maqan yihiin. Shaqadii caadiga loo idmaday oo shacabka gobolka Banaadir laga ummadda iisheeg dhiigooda lagu xalaalaysanayay oo lagu leynayey oo shantii sana Al-Shabaab aan xabad lagu ridin, shaqadaa qayb ka mid oo wiilkaani hayaa. Ee wiilkaani ma aha wiil intuu gaari iskala bixi kara habeen markii sukaansi iskala aadi karo. Caqliga noocaasa qofkii kuula yimaadana waxaad tirahdaa waxaraha iyo shimbiraha iyo waxa ugu sheekeedhe, iyo dadka aan caqliga badan lahayn oo aan fakari karin ugu sheekeedhe. Laakiin gaarigaani waa gaari madaxeed weeye. Anaa dareewal madax soo noqday. Ma la bixi kartid haddii aan shaqa jirin. Ayraboorka madaxweynaha geenaysaa, ciidankaa kula socda, gurigaa ku noqonaysaa, baabuurta waa xareynaysaa. Ilaa uu madaxweynuhu yimaado gaari la saaraa ma jirto. Yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka la canjaraafayn, caqligooda iyo diintooda iyo garshadooda yaan la caayin. Waa bil Ramadaan weeye. Haddaa wax soo teebinaysidna wax si saxa usoo teebi, haddii kalena malaa'ig baa garbahaaga saaran, iska aamus. Sanadkan weriyayaal ma jiraan ilaa mid caada qaataa maaha. Weriya ma jiro reerkiisu wuxuu kaaga dhigaya qabiil kaaga dhigaya, reerkiisu dowlad kaaga dhigaya. Weriya ma jiro kii laba shilin siiyo u shaqaynaya. Laakiin nin xaqiiq, qof xaqiiqdii sheegi karo oo runta waxa ay daaran tahay meel la soo fadhiisan kara oo shacabka Soomaaliyeed u hiilin kara oo xaqa u hiilin kara oo dulmiga diidi kara, sanadkan wuu yaraaday oo kamera haysta. Marka weriyayaasha ku kalsoominina warbaahinada weriyaasha ka waaweyn.
Sida mida Yacquub oo kale baa runta loogu yimaadaa, aan cidna u daba fadhin waxay ummadda Soomaaliyeed ee u baahan tahay ama wixii runta ah. Barnaamijkani barnaamijyaha intaan kulmi doono, like-tu muuqaalka meel dheer bay geysaa, love-ka anigay khaas sii tahay oo baallaa igaga daata. Shacabka gobolka Banaadir waxaan leeyahay, haddii aad gaarigaas guri ka mida guryaha ku aragtaan Xamar, inaad soo sheegtaan oo laamaha ammaanka u sheegtaan. Qof alaal qofkii Soomaaliya ee gaarigaas arka, inta uusan dhibaato geysan oo wiilkaas uu dhibaato ku geysan, Sahal Maxamed Xirsi la yidhaahdo, ummadda hala soo wadaago Soomaaliyeed. Barnaamijkani barnaamijyaha intaan kulmi doono, waxaan ku leeyahay page-kan isha ku hay wixii xaqiiqa iyo wixii warar sugan oo dhan, insha Allahu tacaala halkan aad kala soconaysaa.